Kelmadda aan raba inaan iraahdaay oo da'yarta ku saabsan ama wiilal iyo gabdho kay dooni ha noqdaan. Dabcan dee marna waxay khusaysaa da'yarta iyo dhalinyarada, marna dadka waalidka iyo dadka waaweyn ee mas-uulka ay khusaysaa. Da'yartu markay khuseynayso, marna iyaga xilligay marayaan bay u khusaysaa, marna berri halka waayeelka iyo waalidku ay marayaan bay iyagana ku dambayn doonaan oo berri da-daan bay gaari doonaan. Ummad waliba aakhare iyo adduunba, inta aakharo rumaysan, taranka aadamaha iyo daabadaada ay ka dambayso, dunidu waa isxambaar oo dunidu waa la isxambaaraa, ama ha noqoto nolosha adduunka ama mabaadi'da iyo caqaa'idka la xambaarsan yahay ha noqdaan. Ummaddu si ay isu dhashay u taranto bay u kala dhaxashaa, midabkay kala dhaxashaa, muuqaalkay kala dhaxashaa, dalka iyo deegaankay kala dhaxashaa, luqadda iyo afka lagu hadlayay kala dhaxashaa. Waxaa intaa dheer ay kala dhaxashaa dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqdana way kala dhaxashaa. Ilahi subxana wa tacaala sida uu qadaray, shareecaduna qawaaniinteeda waajib ka dhigtay, dunida inta qoysku dhisan yahay dhaqankeeda ka muuqataay, markay waalidku ilmo dhalaan, ubad iyo daana ay barbaarinayaan, ay korinayaan, wax walbay u huraan, hadday maal tahay, hadday naf tahay, hadday wakti tahay, hadday fikir iyo caqli tahay. Waxa loo hurayo waa ilmaha yaryar ay dhaleen. Ilmuhu marka hore waa dhib iyo culays, dhibkaa iyo culayska wax badan baa loogu adkaystaa. Ilmaha marka uu dhasho, intaanu dhalan baa soo bilowdaa dhibka iyo culayskiisu, hooyaduna u bataa. Hooyadu ilmaha calooshay ku qaadaa, 9 bilood bay wadaa, way xanuunsataa, waa ku rafaadaa. Marka dambe umush iyo markay dhalayso nolol iyo geeri bay u dhaxaysaa. Haddana dhibkaa way u dulqaadataa. Hooyadii aabbuu ilmaha marka la korinayo, ilmuhu marka uu yar yahay hurdadu u diidaa, cunadu u diidaa, waa la soo kacaa, waa la toosaa. Wax allaalay wuxuu u baahnaa cunadiisa ma qaadan karo, afkaa laga siiyaa, waa in lagu duwaa, waa in loo soo diyaariyaa, waa in wax allaalay wixii qashin iyo wasakhaa laga dhaqaa, laga bedelaa. Runtii safar dheer oo wakti dheer ah markuu muddo joogo, 6 sano, 7 sano, 8 sano markuu gaaro, iyo waxyaabaha qaarkood inuu isagu isku filaada bilaabaa, inuu isagu musqusha aado, isagoo cuntada loo diyaariyey inuu qaato oo cuno, muddo kadib buu bilaabaa. Weli laakiin culayskiisi iyo dhibkiisu halkaa markuu gaaray, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadday ciyaalkii iskuba soo bataan, korintooda kala celintooda ka daran, iyagii baa la kala celin oo qadhaa isku hayn oo isdagaali. Caawa mid baa soo toosi, maanta mid baa xanuunsan, mid baa dugsi raba, mid baa iskuul raba, mid baa isbitaal raba, mid baa banaanuu ku soo ciyaaro raba, mid baa inuu seexdo raba. Markay ilmuhu wax cunaan kadib buu waalidku wax cunaa, markay seexdaan kadib buu seexdaa, markay nastaan kadib buu nasasho raadiyaa. Dhibka intaa la eg, dhaqaalaha ku baxaya, madax xanuunka ku baxaya, ididiile iyo rajo la'aan looma sameeyo, waxbaa laga filayaa. Dadka waayeelkee samaynaya shalay bay sidaas soo ahaayeen, berrina kuwan hadda yaryarkee la korinayaa kuwa damba korin doona iyaguna, oo dhibka ay dadka ku hayaan iyana waa ku dhici doonaa. Oo adduunyadani intaad culays dad saartay, adna waa lagu saari doonaa. Dhibka lagula soo marayna kuwo kale aad la mari doontaa. Dhibkaa jiilba jiil ka dhaxlayo, dadku waxaa u samaynayaan ujeeddaa laga leeyahay, waxbaa laga rajaynayaa, waxbaa la hiigsanayaa, dan iyo mustaqbal baa ku xidhan. Waxaasoo dhib iyo culays iyo dadaal iyo dhiba loogu dul qaadanayo. Ma dhici karto Qofku xoolihii uu shaqeeyey iyo maalkiisii inuu iska bixiyo isagoon waxbaad ka helaysaa lahayn, mustaqbalka ama hela ama ha waaye, laakiin waa inay yididiile iyo ku talagal jirto xoolahan waxaan aad ku bixinayso waxbaad ka faa'iideysaa. Faa'iidadaasi marka adduunka la joogana labay noqotaa, marka aakhara la tagana iyadana mid bay noqotaa. Faa'iidada qofka laftiisa aan ahayn ee dadka kale ay helayaan. Adduunyada marka la joogo intii ahal iyo qaraabo iyo waalid ahaydna faa'iiday hiigsadaan, oo faa'iidada gaarka ee qoyska iyo dadku ay helayaan. Faa'iidana faa'iidada ummadda guud u noqonayso oo qofkii qof waxtara ummadda waxtaro wax ku biiriyo oo wax wanaaga keena inuu noqdo. Marka faa'iidana waalidkii iyo dadkiibaa qaba oo waatay u dadaalayeen haddii Ilaahay ka siiyo. Wax walboo lagu dadaalo lagama helo faa'iidadii la rabay. Ubadkaa la tabcayaa haddaad hadda guryaha tagto, saddex qaybood weeya dadka guryaha jooga inta badan. Da'yar soo koraysa oo iyagu hadda culaysa, iyo waayeel da' noqday oo iyagu culaysa iyaguna, iyo inta dad u dhexeeya oo dad waaweyn oon waayeelina ay labada culaysba ku dhacayaan. Carruurtii yaryarayd iyo culayskooda iyo kharashkooda wuxuu ku dhacaa waalidka. Waxaa labaadoo waalidkii hadday jiraan saaran awoowi iyo ayeeyo, carruurtan awowgoodi iyo ayeydoodii iyo dadkiisi awowyada ahaa oo waayeelayna way saaran yihiin culayskii. Mar waliba saddexdaa dabaqo ama saddexdaa qaybood baa la ahaanayaa. Goorta qoladaa hore tagaan, qoladan yaryar baa waaweynaanaysa, kuwii dhexaa dadkii waayeelkaa noqonaya, kuwo kaloo yaryarna waa soo koraya, waa soo gelayaan daaqadda. Kuwii shalay da'da yaraabaa maanta dhexda jooga, iyagay labada culaysba ku dhacayaan. Saas darteed waalidku waxa ay doonayaan maanta iyagaa xoog leh, iyagaa xambaali kara, iyagaa dadaali kara, iyagaa ordi kara. Berri waa la duqoobayaa, waa la waayeelayaa, daduu soo tabcay oo u baxsadu u baahan yahay. Saas darteed qofkii ilmaha Ilaahay u wanaajiyaayey haddayba ajali timaadoos dhinta waa dhintay. Haddii uu noolaado wax daryeeluu helaa, guri uu ku deguu helaa, dad daryeelkiisa, caafimaadkiisa, noloshiisa, waxtarkiisa ka walwaloo ka fikiruu helaa. Markaasuu wuxuu bilaabaa inuu goosto midhihii wixii uu soo tabcayey, wixii uu ku soo daalayey, wixii uu ku soo rafaadayey. Hadday midhihii ka xumaadaanna, dee waa sidaa hadda sistamka tarbiyada galbeedka ka jirto, dee waalid wax la yidhahda ma jiro. Meelaha duqeyda lagu xareeyaa, ilmahana dowladdaa korsato iska leh. Kadibna waalidkii inay wax dhalaan ma rabaan. Maxaan u dhali buu kuleeya, anigaba meel cidlaa iga qaadi maayo kane, in wax dhalaan ma rabaan. Saa darteed inta waaweyn baa badan, da'yartu way yar tahay. Saa darteed waalidku waxaa ka mida ujeeddooyinka ay ilmahan ugu dadaalayaane wax badanna ay ugu hurayaan, waxaa ka mid ah iyaguna adduunka inta ay joogaan markay ilmihii wax bartaan, xoogaystaan, iyagana ay tabar gabaan, awooddoodii iyo taagtooda hoos u dhacdoo da'ya waayeel ka daba yimaado, inay ilmahoodoo markaas soo xoogaystay oo wax soo noqday ay ku tiirsadaan. Saas darteed markaad yar tahayna waxba aadan qabsan karinna culayskaaga anaa waalid oo qaadi. Haddii aan intaa noolaadana dee markaan weyeelaadna culayskaaga inaad qaaddaa lagaa rabaa. Adiguna culayska waalidkaa markaad qaadayseed weynaatay, kuwo yaryarna culayskooda waa ku fuulaya oo dhashay, adna kuwaasaad rabtaa markaad weynaato inay culayskaaga qaadaan. Iyagay culayskaaga markay hayaan, iyana kuwo yaryar bay culayskooda sii qaadayaan. Sidaasaa da'bada'i u daba socotaa. Walidaalika waxaad arkaysaa dadka waalidka ahaa ee wax dhalay weli iyagoo xooga waxay u kala mustaqbal fiican yihiin, u kala taageero iyo taakulayn wanaagsan yihiin, si ubadkoodii ay beereen ay ugu kala abaalgudaan, oy waalidkooda u aqoonsadaan, oy waajibkooda uga soo baxaan, oo u ilaaliyaan xuquuqda lagu leeyahay iyo waalidka ay u gartaan ay u aqoonsadaan. Qofkuna hadba inta uu aqoonsada qadarka xaqii lagu lahaa buu isna mustaqbalka sugayaa.
Nin baa laga sheegaa intuu waayeelay aabbihii oo waayeelah baa intuu soo kaxeeyuu meel geed cidlaa istaajiyo oo indhalaa buu kaga dhuuntay. Markuu isna waayeelay wiiluu dhalay baa soo kaxeeye oon waxba ogeyn, geedkiibuu keenay, abba halkaa igu sii sug buu yidhi. Markaasuu yidhi, abba meeshan waa halkee? Waa meel heble geedkii hebel ahaa wey. Iska tag buu yihi, waan gartay oo halkan aabbahay kaga tegay, iska tag adigana. Qof waliba midhihii uu beertuu helaa. Wixii aad beerato, ganacsiga waxaad beerataad heshaa, imtixaanka waxbarashadu wixii aad soo baratay eed qoratay baad natiijadiisa heshaa, ubadka iyo ilmahana waxaad beerataad dunida ku heshaa. Taasi waa hadafka koobaad ee qofku uu leeyahay. Ilmahan iyo ubadkan daalka iyo rafaadka iyo dhaqaale iyo wax badan lagu bixinayaay, waalidkii dhalay, walaalihii la dhashay, ahalkii iyo qaraabadii la dhashay, isna inuu berri gacan qabto oo uu garab qabto oo uu meel ka soo baxo oo xilliga da'diisa ay ku soo aaddo duleelka iyo baahida qofkii daboolo uu noqdo waa laga doonayaa. Taasi waa midda adduunka dadku ay kaydi diilanayaan, sida gaarka ilmahooda ay korinayaan, ay dhaqaalaynayaan, ay waxbarayaan. Aakhirana dan gaara laga gaaraayo, ilmaha iyo waalidku sida dunida la ysugu intifaaco baa aakharana la ysugu intifaacaa. Aakharana ilmaha iyo waalidku way isku intifaacaan, sida adduunka laysu dheefsadaa laysu dheefsadaa. Labadabana way dhacdaayo. Dabcan ilmahaagii inuu weynaado oo duni ku intifaacsatay iyo aakhirabana way dhici kartaa. Inuusan weynaano waktiguba dhammaado oosan ilaahay u qorin ama qaara yari ku dhintaan baa dhici karta. Kuwa yarida ku dhintay ilaahay aakharu ugu shafeeca waalidkood. Oo ilmaha yarida ku dhintay ee muslimka ahay aakharo jannay galaan, iyaga naar iyo cadaab ma arkaan. Markay aakharo yimaadaanna rabbay weydiisaan subxaanahu wa tacaala in waalidkood shafaaco iyo codsi looga aqbalo, jannada loo keeno. Sida asalkaana ilaahay waa ka aqbalaa. Runtii waxtar weyn weeye ilmihii hooyadu ay ku soo daashay, aabbuhu ku soo daalay, isagoo qaan gaarin dhintay oo adduunyadan aan la calfanin, in aakharo janno lagu calfadaay wax aada u weyn wey, wax adduunyada nacfigeedaba ka fara badan wey. Laakiin dadku ma jeclo waxa aakhare aaday aada la isuguma hube, adduunka waxa ka muuqday doonayaan. Aakhirana qaybta tarbiyada diiniga ilmaha waxa loo barayo, isna inuu ku intifaaco, ilaahayga aqoonsado, adduunyadan berri uu ka tegiyo aakhare uu naar ka badbaado weeye. Waalidka iyo ilmuhuna hadba koodii derajo sarreeya halka uu joogo baa ka kale loo dallacsiiyaa. Haddii waalidku uu dadaalo, ilmihiisu diin iyo alla kacabsiga ku fiicnaado oo alla kacabsiga iyo khayrka ka gaadho meelaan waalidku gaadhi karin, jannadii ka gaaro, waalidka kor baa loo qaadayaa. Haddii waalidku meel fiican gaadho ilmuhu ka yar gaabiyana, janno mar hadday wada galaan kor baa ilmaha loo qaadayaa. Sida ilah yihi waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Qolana camalkoodii laga yarayn maayo, laakiin jannada waa la isugu geynayaa. Oo jannada dadkii haddayba noqoto inay wada galaan waa la isugu geynayaa. Taasi waxay ka dhigan tahay markii ilmihii la tarbiyaynayo, adduunka marka la barayana dee tii adduunka in laga faa'iidaystaa la rabaa, aakhiro marka la barayana aakhire in laga faa'iidaystaa la doonayaa. Isaguna marka isla markaas dee tan adduunkee la barayna wuu ka faa'iidayaa, tan aakhiree la barayna wuu ka faa'iidayaa. Mid guudna ummaddu way ka filaysaa adduunka, oo qofku dunidana haddii uu dadkiisa wax taro, qofkii naftiisa wax taraa mid kale ku dara. Qofka waxaa laga doonayaa da'yarta iyo jiilku, midna waa miday qoyskoodii iyo dadkoodu ka sugayaan, midna waa miday ummadda guudi ka sugayso. Ummaddu ama ummad deegaan ha noqoto, ama ummad luqad kula hadasha ha noqoto, ama ha noqoto ummad diin la wadaagta, mid waliba kaalin inay ka qaataan oy ummadda mustaqbalkeeda diinteeda hormariyaan, dunyadeedana hormariyaan baa laga doonayaa.
Saas darteed dadka waxaa laga doonayaa da'yarta markii wax la barayo Saas darteed da'yarta markii wax la barayo, wixii dunyo ee nolosha iyo barashadeeda ahna iyaguna inay ku intifaacaan, dadkoodii iyo waalidkoodii iyo raximkoodii iyo qaraabadoodna ku intifaacaan, ummaddoodii ama dal ama deegaan ama luqad ama diin la wadaagaysayna ku intifaacaan way waxa la doonayo. Aakhiro marka la tagana intifaac guud ma jire, isaguna inuu intifaacsado wixii diin iyo khayr ahaa uu intifaacsaday iyo wanaaggu hormarsaday, waalidkii iyo waladkiina la ishaleeshiiyo oo isku intifaacaan, aakhare darajaadka la isu geeyo. Gunaanadka horta waxaa laga rajaynaya da' walboo dhalataay intaa wey. Aadamuhuna saasuu isugu tiirsan yahayo, qolo waliba markay waayeesho ku yaryaraayay ku soo daaleen baa culayskooda dusha u rita. Sidaa unbaa la isu daba socdaayo, maantana carruurtaa tabar daran, berrina waayeelkaa tabar beela, maalinka dambena kii maanta tabar lahaabaa berri tabar beela. Sidaa unbaa qarniba qarni iyo jiilba jiil la isu daba socdaa. Walidaalika inta yararna waa soo kacaan, inta waaweynna waa sii waayeelaan. Mar hadday sidaas tahay, waalidkana waajib baa saaran, da'yartana waajib baa saaran. Waalidka waajib baa saarano inay ilmihii ay iyagu dhaleen aakhariya adduunba inay intifaacsadaanna ay doonayeen, si guud iyo si gaarabaan adduunka loogu intifaaco, inay u dadaalaan ay wax badan u huraan waajibaa saaran. Waxaa loo hurayaay dabcan waa nolosha iyo duruufteedoo dadku isku awood iyo tabar maaha, duruufta deegaanka la joogana isku baahi maaha, laakiin mabda waa inuu noqdaa laba arrimood ma kala hadhaan. Adduunka iyo aakhirada qofka muslimkaa ma kala hadhaan. Qof adduun keliya loo diyaariyey oon aakharo loo diyaarinna ma suuragalaha. Qof aakharo keliya loo diyaariyey oon adduunka loo diyaarinna suuragal maaha. Labadaba waxaan u jeedaa inaa idhaahda sax maaha. Qofka muslimka adduunkana waajibaad iyo mas-uuliyaad baa saaran. Waajibaadka iyo mas-uuliyaadkaasa aakharo janno iyo naar lagu galaa. Sidii uu mas-uuliyaadkiisa adduunka uga soo bixi lahaa ilmuhu, saddex arrimoodba in wax laga baro. Waxbarashada ilmaha saddex arrimoodba waalidku inay baraan waa u baahan yahay. Aqoontii adduunyadan uu wax ku qabsan lahaa ee ku noolaan lahaa ee risiq kaga raadsan lahaa ee dadka qayb kaga noqon lahaa inay baraan waa u baahan yahay. Aqoontii ilaahiisii abuurtay iyo xuquuqda aadamaha uu ku waajibiyey iyo wuxuu ka xaaraantinimeeyey ee tan iyo aakhiro anfici lahayd inay baraanna waajib bay ku tahay. Waxaa labaada waajib ku ah tajribadii iyo khibraddii iyo dunidan wixii ay ka soo mareen, waxay garasho iyo caqli ka hayaan, waxay waaye iyo waaye aragnimo u leeyihiin, qaab dhaqanka ay tahay in loo dhaqmo, wixii ay khibrad hayaan iyaguna inay ku wareejiyaan, iyadana waajib bay ku tahay. Laakiin waalidku waxaa muhim inay ogaadaan intaasi sidii weel biyo laga shubo weel lagu shubay hal mar wax la gediya maaha. War wax ilmuhu daadu intay korayaan inay la socoto wakti dheer u baahan. Saa darteed camaliyadaasi waxay u baahan tahay kow dulqaad iyo sabir badan. Saa darteed bilahi subxaanahu wa tacaala sabirkaa marka loo baahan yahay, waxaa labaad ay u baahan tahay alla ku xidhnaan. Adduunyada rabbaa iskale, qofkuu doonana isagaa wax u fududeeya, qofkuu doonana isagaan u fududeyn ama ku adkeeya. Wax alaalay wuxuu doonana isagaa sahloyna waxba ku ahayn. Adigoo dadaalaya rabbi xiriirkiisana inaad wanaajiso si uu kuugu fududeeyo oo ducadaada iyo allabarigaaga iyo weydiisadkaaga u aqbalo, wanaaggaad doonaysana uu kugu sahlay, ilaahay xiriirkiisana aada wanaajiso. Sabirkaas iyo rabbi ku xirnaanshihiisaas waxaa dheer waktiga iyo goobta aada joogto Waxa ugu wanaagsaneed samayn karta inaad samayso. Waxaan ku suuragal ahayn baa jira, waxaan deegaankaaga ama zamanka qarnigan aan joogin oo laga yaaba qarni dambe inuu yimaadaa jira. Xilligaad la joogo waxa ugu wanaagsaneed gaari karto ama aada samayn karto ama aada bari karto ama aada tusi karto inaad tustaa lagaa rabaa. Ilahay dunida dhan nolosheeda wuxuu nagu baray wastaciinuu bisabri wasalaa, laba kaalmaysta. Sabirku waa adkaysi, hadaalin. Waxbaad isku dayday, uu suuroobi waayey, ku celi, ku noqo, ku noqo, ku noqo. Qur-aantaa la yidhahdaa ged derbigay fuushaa, way soo dhacdaa, way noqotaa, way soo dhacdaa. 20 jeer markay soo dhacday marka dambe fuushaa, halkay rabtay way gaadhay. Laakiin dadaa sabir iyo adayg badan bay samaysay. Waxbarashaad bilowday, waa inaad sabir iyo dhabar adayg leedahay. Shaqaiyo ganacsi baad bilowday, sabir iyo dhabar adayg bay u baahan tahay. Siyaasad iyo maamul baad gashay, sabir iyo dhabar adayg bay u baahan tahay. Meeshii waxoogaa yar kululaataba haddaad gadaal u jiirayso, markay waxoogaa yar adkaataba, cashirku adkaadaba, haddaad tidhahda may kan socon mayso, waxbarashana meel ka gaari maysid, shaqana meel ka gaari maysid. Adduunyadaas sabir iyo adkaysi bay u baahan tahay. Wax kastoo ay bini aadamku xaqiijiyeen, kow waxaa ka ahaa sabir iyo adkaysi. Qofka jaamacad ka soo baxay imisuu subax kalaas kusoo kala hayay? Qofka ilmaha yarkee per unit ka soo bilaabay ilaa primary dhameeyey intaa kala hayay, oo secondary 4 sano kala hayay, oo 4 sano jaamacad kala hayay, 16 sano miya? 16 sano subax walba inaad labisatood ka lahdo, ood buug iyo qalin qaadato, ood kursi ku fadhido, ood wax akrido, hawl sahlan maaha. Qofkii adkaysan waayey laakiin maxaa ku dhacay? Waxbarashadii buu dhexda kaga tegey, banaankaasuu saaqiday. Kii oo waxbarashada soo dhameeyey isagoo gidaarka iyo jirdiinka fadhi ugu imanaya, isaga laftiisa ogow intaas ma jiifina, wuu fadhiyey. Midna gidaar buu fadhiyaa, midna kursi buu fadhiyaa. Kanna gidaarkii iyo xashiishadii iyo dabayshii iyo joqoraha wuu adkaystay. Joqoraha laftiisu minuu raaxo qabaad u malayseen inuu banaankaas seexdo oo jawaanka qashinkaa maanta oo dhan wato, soo adkaysi uma baahna. Noloshaa la gashay. Noloshani hadduu qofku wax wanaagsan raba inuu gaaro, adkaysi buu u baahan yahay. Waalidku hadduu rabo ilmahan inay wax noqdaan, sabir iyo dulqaad iyo adkaysi badan buu u baahan yahay. Adkaysigii dhaqaala raadintii ilmahan biilkoodii baa u baahan, tacliintoodii baa u baahan, iyagii u dulqaadashadoodii baa u baahan, iyagii waanintoodii baa u baahan, iyagiibaa sabir iyo dulqaad u baahan, maamulkii dugsiga iyo macalimiintii baa dulqaadka u baahan, dowladihii da-yartaa iyo dadkaa la macaamilayay baa adkaysi u baahan. Dunidu marka koobaadi wastaciinuu bisabri waay, adkaysi. Qofku inuu adkaysi dhabar adag leeyahy uusan qof fool nugu lahayn oo durbo soo jiray oo dhexda ka soo noqdo aadan noqon. Dhinaca labaadi wasalaati, alla xiriirkiisi. Ilaahay baa wax fududeeya, quluubtan isagaa haya, cilmi iyo risiqba isagaa fura, cibaado iyo khayrba isagaa quluubtan ku hanuuniya oo fura. Isna inaad xidhiir wanaagsan la yeelato, aad si fiican u barido, dariiqiisa ku toosnaato. Adigii haddaad dadaasho, rabbina ku garab galo, waxaad rabtay waad gaadhi. Saas darteed dadaalkaaga keliyana lama tala saarto. Ilaahay waan iska baryi oo dadaali maayana lama ogola. Dee diintu ma ogola. Anigu ilaahayow waxba baran maayo, waxbarashana aadi maaye, ilaahu cilmiga igu shub, dee lama ogola, sharcigu ma ogola. Ilaahay cilmisii ma rabtaa, waxii sahal, adna dadaala waxbaro. Markaad dadaasho, ilaahu aanu shaqaysan maaye lacag iga dharji, dee ma shaqaynayso. Ilaahay wuxuu aqbalaa markaa adigu dadaasho, isagana aad ku xidhnaato, buu iridda kuu furaa. Saas darteed qofka muslimkaa da'yartiiyo waayeelkaba waxaa laga doonayaa dhinacan ilaahay xiriirkiisa inaan wanaajino, dhinaca labaadina aan dadaal iyo sabir badan la nimaadno oo noqono wastaciinuu bisabri wasalaa. Labadaba waa adag yihiin, laakiin ma sahlana. Salaaduna wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin baa la yidhi. Sabirkana waxaa ilahi yihi subxaana wa tacaala ina allaha maca asaabiriin, kuwa sabraa ilaahay la jira, kuwa salaadoodana ku khushuuca Shaqada iyo camalkay hayaan iyo waxay rabaan inay gaadhaanna dhabar adayg iyo sabirka u leh, labadaa qolaa Ilaahay gaadhsiiyaa yoolka ay sugayaan. Dadku say u kala sabir badan yihiin dhinac tawfiiqda Ilaahay iyo xiriirkiisa ay u wanaajiyaan bay waxay raadinayeen ay rabeen u kala gaadhaan, ama hadday wada gaadhaan muuqaalka dunidu uu u kala manfaco badnaadaa. Qof waxaad arkaysaa waxbarashadii gaaray, laakiin waa brofessor, maantao dhan khamri iyo biir buu cabbayaa. Wixii uu ka soo qaaday soo shaqeeyeyna qaad iyo xashiishad buu ku cunayaa, ama laba qabiil buu isku dirayaa. Kaa wixiisii wuxuu noqday wax ummaddii baabi'iyo dab ku shiduu noqday. Ina ummaddu wax taraa, qofka waxaa dadka wax tara Ilaahay rabuurayna yaqaana, aadamaha xuquuqdoodana yaqaana, aakhirana ka baqaya. Si sida aynu u noqonaay, dabcan caqabaad badan baa ka horeeya. In daayartu dariiqii ay horay u hayaan wax badan baa ka sokeeya. Mar waxaa ka hor imanaya duruuf dhaqaalaa dadkii ka hor imanaysa, oo waxyaaba aad rabtay inaad samayso dan iyo tabar dhaqaalaa kuu diideysa. Mar waxaa ka hor imanaya guriga iyo qaab nololeedka reerka oo qaylada iyo dagaalka, dee ciyaalkii waxaa dhib kaga imanayaa duqay maalin kasta islaynaysa oo isku buuqaysa iyo buuq iyo qaylo. Saas darteed waalidku inay ka daayaan guriga buuqa iyo dagaalka iyo qaylada badan. Ilmaha waxaa la yidhaahdaa dilka iyo canaanta badan kuma fiicna. Marmar laga maarmi waayey bay xal noqotaa, laakiin canaanta iyo dagaalka badan xal joogto ah ma noqdo. Waa wax mar laga maarmi waayey, naf laga daya wey. Waalidku dagaalka dhexdooda ahna daayarta dhagahooda inay ka ilaaliyaan baa fiican. Qoyskan dumayee fara badanna dee ilmihii wax soo baranaya daayartii mustaqbalkoodii dhib badan buu ku hayaa. Dee waxaadan awoodin dhibba kaama saarnee, reerahan dumayee kala tegaya, reerahan ilmaha hortooda isku dagaalaya, qoyska Soomaaliyeed ee waxbaa loo la dilaa ama la canaantaa u haysta tarbiyada asaaskeedu inay tahay, waxaa laga doonayaa ilmaha marka horeysa waxbaa loo sheegaa, waxa waa xun yahay, waxaana waa fiican yahay baa la yidhahdaa. Muddo ku celcelis buu u baahan yahay, hal mar keliya maaha. Ilmaha yarkii waxaad hadda u sheegtay durbo wuu halmaamaa, waxa uu rabaa ka xoog bata wixii aad u sheegaysa inuu xasuusto. Wuxuu u baahan yahay siyaabo kala duwan oo fara badan in loogu sheego. Marka lagu celceliyo kadib si uu wixii ula qabsado, in la cabsiiyo waxaa ka horeysa in la jeclaysiiyo. Ila waxa haddaad samaysa waxaasaa lagu siin, waxa haddaad saa yeesho waxaasaa lagu siin, haddaad yeeli weyda waxaad jeclayd baad waayi. Ilmuhu qabatin buu noqonayaa, waa la qabsanayaa marka dambe. Marka saddexaad in la cabsiiyo la yidhahdo waxaa haddaad samayso waan isdagaalaynaa, dhib baa ka iman, oo loo digo oo digniin la siiyo. Saddexdaa markay dhaafto bay noqon kartaa wixii ka dhalanaya ciqaaba. Ciqaabtuna cadhabax maaha. Intaa carootay ood xanaaqdo inaad ku cadho furto ma ahane, isaga in la cabsiiyo keliya waayo. Qaarna cabsiinta waxaa u roon, dadku waa kala dabeecad waana kala abuur. Mid cabsiinta ushaa u fiican, midna wuxuu jeclaayoo loo diidaa u fiican. Maalinka carruurtii beerta banaanka la geynayo isaga guriga lagu reebo. Markii ciyaalka banooni soo ciyaara la yidhahdana la yidhahda adu guriga iska joog, aduma baxaysid, maxaa yeelay wixii baad samayn weyday. Marka dambe ilmuhu waxay la qabsanayaan. Waxaa kaloo muhima qoyska Soomaaliyeed ilmuhu in la bara inay wax kala leeyihiin. Kan caagga uu leeyahay kan kale inuu faraha ka qaada in la baro wey. Haddii kale maantoo dhan mid walba ka kalu wax ku qabsanayaa, qubqac iyo dagaal baa la kala celinayaa. Waa in waxa mid walba wixiisa yeesho, kaa adigaale kaa adu malihid, dariiq la kala mariyo. Innaga Soomaalida dabeecadda ma naqaane, laakiin dunida markaad marto ilmo ilmo caagiisa iyo baro wixiise kala ku saqajaamaya arki maysid. Saas darteed markaa subermarketyada timaado, hooyada Soomaaliya ilmahay wadato, kan buskud buu qaadanayaa, kan nacnac buu qaadanayaa, ka dhigaa ka celiyaa, baa maanta dhan lagu haynayaa. Halka carruurta lagu soo tarbiyey waxaan adu malihid, markuu wax jeclaada ag istaaga wuu leeyahay kan ma qaadan karaa buu leeyahay. Waxaa leeyahay maya, anaa kuu qaadaya, markaan gadanaad yeelan kartaa. Haddii kale Meeshaa dhexdeeduu buska intu qaatoo diirtuu ku dhex cuni. Supermarketka adoon kaasheerkii gaarin baa afar shan buu kaga sii tuuri. Ma waxbaad gadan oo waxbaad raadsan mise kuwanaad celcelin ood meesha ka waardiyeyn? Waa tarbiyada guriga laga soo tarbiyey. Waxaa kaloo dabeecada innaga inoo ah, ilmaha waxba looma sheego, waxaasaa xunna lama dhaho, waxaa daana lama dhaho. Markuu khaldamaa intaa qaylo lagu qayliyaa dharbaaxa loogu daraa, ka daawariya de muxuu daayaa lala dagaalamaa looma sheegin. Kadib isna wuxuu bartaa ruuxii khaldama gacan iyo qaylaa la ysugu daraa. Maalinka horreysayd iskuulka geyso, ilmo khaldamay markuu arko qaylo iyo gacan buu isugu darayaa. Maxaa yeelay waxaa guriga laga soo baray wax khaldan haddaa aragta qaylo iyo gacan baa la isku daraa. Masaajidkuu tegayaa, waxbaa la khaldamaya, qaylo iyo gacan buu isku darayaa. Oo waa tii cashirkii guriga laga siiyey wey. Haddii la bari lahaa may ka daa waxaas ma fiicna, meeshuu taga waxaa ma fiicna ka daa buu dhihi lahaa. Laakiin markii la baray adda dhaho dharbaaxa ku dhufo, adda iyo dharbaaxa buu bilaabi. Saa darteed Yurub waxaan ku arki jiray ilmaha Soomaaliyeed markii iskuulka la geeyo, maalinka u horeysa maamulka iskuulku ribood buu ka qoraa, ilmahan waa la dilaa. Maxaad ka ogaatay markii la yidhaahdo ilmaha khaldamayo wuu dharbaaxay oo wuu ku qayliyey, taa waxay cashir u tahay isaga guriga dharbaaxa lagu qayliyaa baa laleeyahay. Carruurta waa la dilaa, markaasaa dabagal qoyska lagu sameyn, carruurta ay dilaano carruur baa laga qaatayda fara badan eed maqlaysaan bay qayb weyn ka tahay. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo waalidku wuxuu u baahan yahay si kooban tarbiyada carruurta iyo ilmaha si loola dhaqmo inay casharo iyo siminaaro iyo koorsooyin qaataan. Ilmuhu banoonigaa la bartaa, wax la sameeyo oo aan la baranin ma laha. Cunada sida loo kariya waa la bartaa, salaad si loo tukada waa la bartaa, gaari si loo wada waa la bartaa. Ummaddan dhan ee bini aadamka ee mustaqbal inay yeeshaan la doonaya sida loo tarbiyeeyo inaan laba baran, qof walba meeshuu ka soo aada kaga soo dhaco saad rabto qof walba u haraati ay noqotahay, waa wax badan oo dhibka keenaya. Tarbiyada xun ee ilmaha qabsata waxa keenaya wey. Saas darteed waxaan dhihi lahaa waalidku ha takhriyaan, ha dhagaystaan, ha tagaan siminaaro iyo cashiro ay ku qaadanayaan ilmahaaga da'da kala duwan ee uu marayo sidee baa loola dhaqmaa, loola macaamilaa. Da'yartuna ha ogaadaan dunidan ay ku cusub yihiin. Dadkan waayeelkaa da'dan way soo mareen, duruufaha idinku xeeranna dadkani way soo mareen, wax badan bayna dad la hadhay oo dad badan baa lagu soo gubtay. Waxaad u baahan tihiin jidkan anna aan ku gubto aan ku jaba ma aha. Markii meel la soo maro oy dad ku soo rafaadaan oo lagu soo gaajoodo oo lagu soo oomo oo meel god iyo meel daba lagu soo dhaco, anna aan maroo aan ku dhace idaaya maaha. Adigaa soo maray waddadane, meelaha dhibka badan ee meelaha khatarta badan ii tilmaan inay dhahaan bay u baahan yihiin, oy talada dhagaystaan. 20 sano oo dambe waxii aad mari lahayd buu qofkani soo maray. Wuxuu garan karayaa 20-ka sano ee soo socota qaabkii uu fikiri jiray iyo qaabka aad u fikiraysa. Bini aadamku waa iska cunsurka aadamaha, duruufaha ku xeeran baa kala duwane maahane asalka fikirku isku mid waayo. Markaad soo kacdo inaad madax banaanaataad rabtaa, inaad ra'yi iyo caqli yeelatay baad rumaysan tahay, hadda inaad weynaatay baad u haysataa, in waalidkan uu yar waayeelo oo modern uusan ahayn oo waxa jira uusan aada ula soconin baad u haysataa, aqoon inaad adigu wax baratay isagu uusan baranin baad rumaysan tahay, in waalidkan aad siri karto se waxba fahmaynin baad u haysataa. Intaa waa intuu markuu kula ekaa isaguna fikirkuu rumaysnaan jiray waay. Marka hadda isagu wuu garanayaa intii uu rumaysnaan jiray inaad rumaysan tahay, laakiin adigu intaa inuu garanayo inaada garanayn baa laga yaabaa. Maantao dhan marka wax isu dabamari, sidan hadalka ugu sheeg, isagiina waa garanayaa hadalkaa aada sheegayso in kuwuu sheegi jiray oo kale yahay. Sidaa aad u macaamilayso siduu aabbihii iyo hooyadii dhihi jiray inay tahay isna waa garanayaa. Saa darteed da'yartuna inay ogaadaan khibradda waa laga faa'iidaystaa. Qofkii kaa soo horreeyey, qofkii waxbarasho kaaga horreeyey, qofkii shaqo kaaga horreeyey, qofkii safar kaaga horreeyey, qofkii noloshan kaaga soo horreeyey, wax badan buu ka soo arko waayo iyo khibrada. Saa darteed da'yartana waxaa laga doonayaa inay xilka isu diyaariyaan, ummaddanka guud iyo ka qoysiga gaarkaaba isu diyaariyaan. Ilaahayna Rabbiga abuuray xaq buu ku leeyahay ay gutaan. Waxaan filaya waqtiga waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. Intaasaan kelimadeeda ku kaabin lahaa. Jazakum Allah khayr.